Ciidankaasi tulooyinkay dhaafayaan, nabad ku soo mari maayaan. Saakay igu soo dhacday caqli darrada jeegaanta. Ciidan yar oo RRU baa baxaya ama militariya, 100 gaari ha wataan, Garxajis bay sii dhex marayaan, nabad bay ku sii dhex marayaan, dadku la dagaalami maayaan. Dee waynu arkayna, buurtay tegayaan, rag Garxajis bay soo leynayaan, way soo noqonayaan. War waxaan jeegaanta horta ma rag baa u taliya mise dumar baa u taliya? Ya.
Meesha gooja cadday moodeen.
Horta ma hablaa idiin talada, ma hablaa idiin soo gooyey, miyaa rag idiin soo gooyey? Garxajisku waxa keliya oo heshiis ku yahayba waa dhiiggiisa ilaalintiisa. Anigu weligay Allahay waan iska joogi karaa, waan iska qatanaan karaa, waan ku dul qaadan karaa, xataa haddii arrimo badan loo dul qaadan karaa. Laakiin adduunka meesha ugu dambaysa waxaan joogaa North West Territory maanta. Adduunka meesha ugu dambaysaan jooga, hadday xabaddu bilaabanto, rag Garxajisa dhiiggooda aan arko, anigoo 60kii qarka u saaran, waxaan ku khasbananaya inaan dagaal ka qayb galo, because Garxajisku qabiil keliya maahe, waa ciidan weyn, waa military. That's why baanu u degannahay dhulkaanu degannahay. That's why baanu Soomaalidu noolahay. Habar Yoonis waa taa hantiday tan iyo Hiiraan, waanu webiyada uga tallownay ee qarnigii 21, 19aad iyo kii 18aadba. Marka hadalkaa ninka reer Hargeysa Isxaaq Carre waxaan ku xoojinayaa waa sax weeye. Wiilashaa yaryare muusigu u daaraa maanta lixda soo dhigay, dhulkaa ay marayaan ragga joogo oo dhani, carruurtu dee iyo dhallinyaradu iyagu way iska qoseero, xaraabay u arkaan, laakiin ragga waaweyna jooga markay maqlaan xabad baa buurta ka bilaabantay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu nabad kaga soo noqonayo. Ilaahay baan ku dhaartay, guri walbana way ka bilaabanaysaa Garxaj, min Sanaag ilaa Qoolbuulo leh oo u baalleeya xuduudda Somaliland, deegaanada Garxaj. Marka Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa baawarka Ilaahay uuna siiyey dhulkaynu degannahay. Sheegaantana waxaan leeyahay horgallada iyo niicdaas iyo Garxaj horgal ma noqdo. Nimankaasi waa niman baaqaas Cabdiraxmaan Cirray sugayaan ciidankaas. Maalintu Cirra ku dhawaaqayn iyo Cadde Gude suldaanku markay ku dhawaaqaan in Somaliland aanu ka baxnay, nin ku hari maayo wallahi inaan.
Siciid Sulub iyo meenu horgal ahayn, Siciid Sulub iyo ina Waracadde, kuwa ka waran?
Ina Waran Cadde waa nin Habar Yoonisa wey, nin Habar Yoonisa horgal ma noqdo.
Waxaa inoo iman doona khubaro dhinaca militariga iyo howlgallada, kuwaasaynu wareysan doona. Waxaan jeclaan lahaa inay barnaamijka inoo sheergaraysaan 100%. Maanta sidaa ka warqabtaan, ciidamo RRU ayaa loo diray buurahaas Gooda Weyn. Buurahaas jidka loosii dhex maray oo dhan waa jid Qarxajis weeye. Qarxajis baa degan dhammaantii. Marka sidaan wararka ku maqlinana, markii dambe ciidamadii way soo noqdeen oo waxay ku soo noqdeen Hargeysa. Korneylkana way u tegeen, Muuse Biixiyina Kaahin, labada korneyl. Dibna waxay u wareysteen. Waxaa anaga wararka nagu soo gaaraya inay sheegayaan inay korneeladiiba ay dib su-aal ugu soo celiyeen inamadii tegey meesha oo yidhaahdeen: "War meesha horta maxaa, halkeebaa u marteen, sidee u tagteen?" Marka almuhim uu bilowmay howlgalkan, uu bilowmay, ninkanna wuu tegayaa Muuse Biixi. Waana waxyaaluhu Suldaan sheegi jiray beriga horta. Imkaan xaqiiqsaday ninkan siduu Qadaafi ku tegey buu ku tegayaa. Runtii way soo socotaa. Marka waxaanu dhammaan ka codsanaynaa dhammaan ciidamada Qarxajis ee ku jira ciidamada kala duwan ee qaranka inay dhammaantood ku biiraan jabhaddaas howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn. Dhammaan inta u tababaran ciidamada qaranka, inta ku jirta RRU-da, waxaa la sheegaya maanta inay ciidamadu la hadleen kuwii RRU-da ku jiray, ay ku yidhaahdeen: "Buurta soo fuula idinku." Imika waan ku celinaynaa, cod dheer baan ugu celinaynaa, cod dheer baan ku hadlaynaa. Dhammaan ciidamada Qarxajis ee ka howlgala RRU, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee RRU-da, waxaa lagu codsanaya, weliba codsi maaha, waxaa la amrayaa gude iyo dibadba inay toos ugu biiraan jabhadda howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn ee isbedel doonka ah.
Ciidamada qaranka iyo commandoska kuwa ku jira dhammaan iyagana waxaa laga codsanayaa oo laguna amrayaa inay iyaguna ku biiraan howlgalka buuraha Gooda Weyn ka socota. Waa amar, amarkaasi waxa weeyaan waa amar shaceb, waa amar dadweyne, waa amar masiiriya. Dhammaan nin kasta oo commandosa oo tababaran, jihaad khaasa ku jira, RRU ku jira, bilayska ku jira, ciidamada qaranka ku jira, kuwa commandosa ku jira, ciidamada badda ku jira, dhammaantood waxaa lagu amrayaa in ay ku biiraan howlgalka buuraha Gooda Weyn si uu usoo afjarmo oo usoo fududaado howlgalkan aan lagu wado nidaamkan faashilka ah. Taas mid lamida ciidamada Goojacade jooga ee beriga jooga ee ku abtirsada ciidamada Qarxajis, dhammaantood iyagana waxaa lagu amrayaa inay xidhiir la sameeyaan dhammaan garaadada iyo nimanka hawsha ka wada gobollada bariga. Howlahooda iyo dhaqdhaqaaqooda way u fududayn doonaan, waa lala xidhiidhay dhaqdhaqaaqaas, iyagaa u fududayn doona, iyaguna hawshoodana halkaa ka wadaan si uga bixi lahaayeen ay ugu soo biiri lahaayeen howlgalka iyo meelahay mari lahaayeen intaba oo loo fududeeyey, iyaguna hawshooda halkaasa ka wadaan. Waa amar deg dega oo imika soo baxay amarkaasi. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan aan fariin uga diro dhammaan shacabka iyo dadweynaha ku abtirsada Qarxajis in ay u midoobaan. Hawl culus baynu galnay, nidaam cusub baynu gelaynaa, waxyaala cusub baa isbedbedelaya. Marka waxyaalahan waxay u baahan yihiin oo masiiriga balaankeedii, istaraatiijiyadeedii iyo kharashkeedii iyo hantideedii dhammaan iyaguna inay u diyaar garoobaan dee howlaha cusub ee soo socda sidii ay uga dabaalan lahaayeen 100%. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo iman doona dhammaan dhalinyaro hawshan ku jirta oo aynu waraysi iyaguna ka qaadi doono oo khubaro ah dhinaca howlgallada ah. Soo dhawaada. Garxajiso, inaad miyaad nala joogtaa, mana maqlaysaa?
Haa walaal, haa.
Ku yara soco in yar, waxba qoraya.
Haye Cabdisamed, waxaan ku darayay walaalo, kolley waxaan idiin doonaya mid yar hoose idiin sheego. Gacanlibaax, waxaan jeedaa Niyo Hargeysa ama bariga Hargeysa guud ahaan waxaa ka socda abaabul, mid dhalinyara iyo mid odayaala intuba way ka socdaan. Waxaa jira cadow inala degan oo cid kasta inooga horeynaya oo ku teliyey, xataa Muuse kula teliyey marka in ragga buurta la weeraro. Marka kuwaasaan horta sifaynaynaa, Hargeysa aanu ka sifaynaynaa, gaar ahaan bariga ka sifaynaynaa. Marka waxaa socda howlahaasa gudaha ka socda, gaar ahaan beesha Isxaaq baa aad u wada oo sidii maad aragtay Hargeysa la isugu yimiba aan waxna farafaraynin, dadkana daamahooda kusoo dhaweynayey. Maxaan dhahdaa marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa kuwa Muuse hoosta ka diraya ee Muuse isla ku guura oo Muuse sistamkiisa ku guura ee aan awal ahayn, haddana kuwaasaan horta maad aragtaa shaqo ka qabanayna, ayagaa ku cabaadi doona. Haddana dhulka ugu badan bay ku leeyihiin bariga Hargeysa, guryaha ugu badan bay ku leeyihiin bariga Hargeysa, way dhex degan yihiin. Amnigooda annagaa ilaalina, annagay Hargeysa nagu joogaan, annagay bariga Hargeysa nagu joogaan, guryahooda nagu daadan doonaa, amni darray dareemi doonaan, waxay ummadda dhex dhigayeen iyo waxay Muuse ku gowaabinayeen bay deg deg iyagu dareemi doonaan. Marka taasaa gudaha ka socota. Insha Allahu bidmillaahi kariim hadduu systemku lumana iyagaa ugu futa xun oo maad aragtay xataa jid ay soo maraan waayi doona iyo meel ay galaan waayi doona. Qolada beesha Awalna meel kasta way ka hadleen, Muusey u taaglaayeen iyagu. Ilaa imaka qof awal ah oo colaad ilaa imaka ka hadlay oo la Garxajisa lala dagaalamo, mid hoos u yidhi mid kor u yidhi toon lama hayo, mid Muuse haysta mooyaane oo Muuse maqli laayay mooyaane. Cadowgeega waanu aragnay maanta, waanu dareernay. Waxaan rajaynayaa inay wax khayr ka soo baxaan. Buurta nimanka galayna nimanka Hargeysa degan ayaa la hawl ah oo la arrin ah. Buurtoo keliya ma joogaan, Hargeysuu ciidanku joogaa, wuu badan yahay, hubku Hargeysuu yaalaa. Maxaan idhaahdaayey, howlgalka buurta yaan loo arkin nama yaryaroo buurta lagu tegayo. Xadka marka gobolka Maroodijeex laga bilaabo, xadka Salaxda ay Biligbadan leedahay ilaa Ceeri Gaabo, Nimanka aan jees dhex degin ayaa intaas isku xidhan. Marka maxaan dhahdaa, hawshaas walaala waa jirtaa, howlo kaloo badanna waa jiraan. Howlgallada iyo buurta meelaha laga soo galo, inkastoon meel laga soo galaaba jirin iyo howlaheedana ha sheegina. Ciidanku tiradiisana maalin kasta ciidan baa ku biiray, yaan la sheegin. Mid aanu maanta meel wada fadhinay wuxuu igu yiri ciidanku waxa weeyaan ilaa 50 nina, sirta waa la hayaayo. Waan ku uri markuu intaa idhi waan qoslay, aad baan u qoslay. Marka waxaan ku uri waxbaa badan baa kaa qaldamay, dadkana sidaad moodeysa maaha. Dadka tirada ugu tirada yar lee beelaha ugu yaryar bu Somaliland ka mid ah waxaa igu leh. Marka anna waan yardiiyo, waxaan ku uri wardee malaa beeshan waxaad moodeysaa beesha yar kasoo jeedo kale, waxaa la heli karaya 100,000 oo nin oo hubsitaa la heli karaya. Marka muxuu ahaa walaal, sirtana iyadoo laynoo dhowrayo, dhaqaalaha iyo dirayska ciidamada na hala diyaariyo, ciddii diri kartaa ha dirto. Reer inaga inoo jeedo oo duulimaad inagu soo ah mooyaane, inagu reer kale oo aynu duulimaad ku nahay ma jiro, laakiin systemkaynu ridaynaa. Reerkii systemka aynu ka dhex muuqda ee inooga soo dhex muuqda waynu naqaanaa ee hor ordaya, kaasaynu iska celinaynaa. Weliba iyagaa meel kasta marti ku ah, kuwa Muuse Biixi maalin kasta beenta u sheegay iyo kuwan weerar iyo kuwan weerar tahaya ee Dhulbahanta weerar yidhi, ee imika leh Garxajis Gacanlibaax weerar, ee moodaya in Gacanlibaax la weerarayo oo Gacanlibaax halkaa ku ekaanayso. Waxaan leenahay on that time ay sidaa u dhacdo, qashar dhaco, wallahi guryihiina ku soo dhacayna iyo bilaahi. Bartaad ka laabtaan baanu naqaanaa, gurigaad gashaan baanu naqaanaa. Qaar baan xalay daba taagnayn kuwa waxaa maalin kasta ka shaqeeya oo na arkayn oo gawaadhi fiyaydha cadcad wata. Wallahi markuu ka degayay, bilaahi tallaahi, midi dabadiisaan taagnayn. Waxba naguma yahay intaan kaxaysanay inaanu qoorta ka jarno. Marka waxaan waa
Waxaan ka baqaya inay dhahaan dhulkuma guura, dadkaa guuraa bardhow.
Waa iska sheekaa, waa iska sheekeynaya.
Buuraha guuraanu leenahay marka.
Xalay tole kuwa waxaa ka shaqeeya, kuwa xalay tole waxaa ka shaqeeya ee wallahi doonaya inay systemka Muuse Bixi iyo maaragtay Garxajis isku garaacaan. Ilaah baa igu og, mid ka midi isagoo gaari ka degaya waanu daba taagnayn, gaariga halka ku baarkin garaysanayay waanu arkaynay. Waxaanu karaynay inaan aayar ka haysano isagii gaarigiisaba xataa buurta geyna, wallahi karaynay iyo bilaahi, isagana korta kasii goyno buurta, gaarigana buurta geyno. Oo wallahi waxaanu leenahay waan idla joognaa, luuqyadaad ka laabtaan baanu ognay, gurigaad gashaan baanu ognay, boqolka reere hareeraha ka xigaanu nahay, kuwa idin soo dhici karaanu nahay, kuwa maxaa dhahdaayey si kasta qura idinka goyn karaanu nahay. Nagu soo dheerayseen ama 2 sano doorashada kordhiya, ama soo kala horreysiiya doorashada, ama xisbi iyo system ka dhex hadla, cud ha noqdo ama mid kale ha noqdee. Waxaa reality ah inaad ku sugantihiin hoog iyo halaag aydaan ogeyn, laakiin oo kuwii la deganaayo barina aad colaad ku furteen oo hubkii ugu badnaa u yimi, oo haddii maanta ciidanka la leeyahay waa laga soo saarayaa, laga soo saaro ciday targetka u yihiin waa iyaga. Kuwii la deganaa iyo Isaaqna iyagaa kala diray. Saleebaan baa maalin kasta u tegaya marka Muuse wuxuu ku leeyahay Garxajis weerar, namada yareer buurta jooga weerar. Inanka ahin baa la yidhi warde buurta hawsheedu way badanta oo maaha meel la geli karo. Marka ma qarsanayno, runtaanu sheegaynaa. Wallahi inaanu wallahi Hargeysa inaan wixiina ka qaniimaysan doono iyo bilaahi inaan hantidiina ka qaniimaysan oo guryihiina ka qaniimaysan oo ka guuri doontaan. Waan ognay qashar hadduu ka dhaco mudaharaadadaad ka guuraysa guryihiinaan ogeyn oo idinkoo qaarkood sii qaxaya uu gawaadhidu idinla dhacayay. Iminkana iyadoo colaad ay noqoto ma joogaysaan, waanu ognahay. Marka horena ma joogtaanoo nabadda idinma xejiso. Waxaanu leenahay Hargeysa annagu waanu deganay, idinkaa ku baraaray oo yimi, idinkaana ku dhibatoon doona. Marka wax badan baa jira walaalo, inoo sii wada. Waan baxayaa ana insha Allah, dabkan oo iga dhacaya. Aad baa ud mahadsantihiin. Bal caawana waan soo eegaya magaalada system ka jiray waxaas, insha Allah waan noo keeni doonaa, waa inoo isbiisada dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad mahadsan tahay adeer, 100% aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa un inaan horta aan dadkan baraarujinaan u sheegno nidaamkan uu kibray. Bal waxaa isweydiisaan oo keliya muxuu ku kibray, dhaqaalaha halkuu ka helay, heerkan sidee buu ku yimi heerkan?
Idinkoon wax badan ba aydan, wax badan ba idinkoo aydan ka fikirinba. Nidaamkan dhaqaale wax soo saar ma leh, waxba ma dhoofino, arigaasaan ahayn wax kaloo aynu dhoofinaa ma jirto. Wax soo saar ma lihin oo dalkeena wax soo saar ma leh. Marka waa cashuurtaa dadka laga qaadayo, islaantaa cashuurta subaxii laga qaadayo iyo dekedaa Berbera iyo madaarkaa inta kasoo gasha weeye, iyo ganacsiga magaalada ka dhex furan, ganacsiyada waaweyn ee magaalada ka furan cashuurtay bixiyaan. Gebigeed inta wax lagu maamulaaba waa intaa. Intaan rabno inaanu ka jarnaana dee waa intaasun. Marka inagoon iswareerin oo cidba ayna cid kala wareerin, nidaamkan faashilka ah ee rejiimka ah dhaqaalahaas uu dadka ku harowsaday ee uu ku taajiray uu bilyaneer ku noqday ayuun baa laga jarayaa un. Berberana waa laga jarayaa, madaarkana waa laga jarayaa. Maxaa soo hadhay? Magaalada dhexdeedii ganacsigii furnaa dee way isxidhayaan. Labadaaba marka jaro, marka la jaro, ka saddexaadna waa iyaga. Hay markaa inta keliya ee lagu fashilinayaana waa intaa. Waxyaalo badan oo kalena way soo socdaan. Siciidoo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marwooyinba meel kastood caalamka ka joogtaanba galab wanaagsan. Soo dhowaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkan. Barnaamijkani waa howlgalka buuraha go'da weyn. Markaa Cabdisamadow, horta niyow anigu waan idinka horeeyaa adiga iyo suldaanka iyo qolyihiinanoo waa anigii dee boqortooyada sameeyey ee systemkan oo burburay oo dumay oo maxaan ku idhaha markaa boqor kii loo halkii looga kacayay baan tegey moogti, halkii looga kacayay baan tegayoo waaba aniga ii muuqataa inuu burburay. Okay, haddaba qoladiinan le wax weeyaan systemkii weli muu burburine waan la dagaalamanaa ilaa iminka. Xitaa shaani maydu ridin. Shaani Muuse berigii uu la dagaalamayay Siiraayo shaani yar buu xitaa tuuray moogta oo waa laysku yaacyaacay Hargeysa. Waa kii Cabdicasiis Samaal lahaa, madaxweyne ma shaanidii baad ka baqatay berigii ay iska casileen isagii Xirsi iyo gruubkii ay iska casileen xisbigii Wadani Kulmiye. Ayuu Cabdicasiis Samaale ninka la idhaayo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa baa wuxuu ku lahaa, madaxweyne buu yidhi, ma shaanidii haddaad ka baqatay, waa Muuse shaaniduu ridaye, nuclear baan ridi doonaa. Marka dee buuraha la galay unbaad leedihiin. Buuraha nimankii galay xabadna may ridin, xabad shaaniya may ridin, qof keliya may dilin. Ilaa iminka wax operation oo socda ma aragno.
U biloomay operation. Eeg Siciidow, waxaa la yidhi Askartu Maya, maya.
3 wiig baan leeyahay. Maya, maya. Maya. Maya, maya, Cabdi.
Eeg Siciid, eeg, askartu iyo ciidamadu luuqad bay ku wada hadlaan baa yidhi, luuqad keliya. Shaanidan iyo waxaan ma aha waxaas. Luuqaday ku wada hadlaan waa luuqadda xabadda. Xabaddaas markay afka ka baxdo ay luuqaddu bilowmantaa. Markaa tiina iminkay afka ka baxaysaa dee. Markaasaa markaa wadahadalku imanaya.
Haye, mid kale mid kale mid kale
Wadahadalkii xabaddu iyo qorigu iyo wadahadalku shaanidan iyo waxaan la ridiyay waxaan ma aha, waa halkan, waa meel dhow, Siciidow.
Haye, eeg mid iminka
Eeg, meesha waxaanu ka hadlaynaa waa eeg buurahan la galay iyo howlahan la galay wax weeyaan waa mission, waa missionary wey, waa istiraatiijiyad baa socota, Siciidow, waad ogti. Eeg, istiraatiijiyadda socota wax weeyaan meelahan dee dhaqaalaha nidaamkanu ka soo galo, Siciidow, halkii aynu dhaqaalihii lagu jebin lahaa. Ilaa ninkani dhaqaaluu haystaa, dhaqaaluu kugula dagaalamayaayo. Istiraatiijiyadaadan iyo nidaamkan aad rabtid iyo boqortooyada aad rabtid dhisi kari maysid adigoon dhaqaalaha ninkan ka jebinay. Dee sidee baad boqortooyada iyo nidaamkan iyo waxan iyo systemkan aad meesha uga dhisi kartaa isagoo weli ninkii bilyaneer, Siciidow, oo dhaqaalihii iyo cashuurtii kugu qaadanayo? Adeeg hadda marka iminka istiraatiijiyadda meesha taalla waxa weeyaan dee ninkan dhaqaalaha lagala dagaalamo oo amniga ha lagala dagaalamo oo businesska ha laga xidho oo madaarada ha laga xidho oo dekeda Berbera contract ha laga kansalo oo waddadaa Berbera ha la xidho. Sidee markaa istiraatiijiyadda adiguna, Siciido, aawataay kudhumkaadu ay u hirgasho, dee isaguna meesha uga baxo oo weliba isagana la xidho kowdhi. Marka howlgalkii dee uu bilowmo, waa halka ka bilowmay weeye, uu soconaya. Markaa si ay tan adigu aad ka hadlaysay ee aad sii joogtidna ay u suurto gasho, ma suurto gelayso intaa dee nin bilyaneer meesha uu kuu fadhiyo cashuurtaada qaadanayo, Siciidow. Sidee u suurto gelaysaa inaad boqortooyo ka dhex samaysid adigoo nin oo bilyaneer kugu yahay iyo trillionaire kugu noqday? Marka howlgalku uu biloomay, howlgalkuna wuxuu ku biloomayaa waxa weeyaan waa luuqadda qoriga, tiina way bilaabantay.
Markaa taasun bay imika xoojinaynaa. Siciid, ku soco.
Ah, waa si wanaagsan. Taa lafteedu waxay u baahan tahay, mataqaana, eeg Cabdisamadow, way ka dheragsan yihiin dadku, way ka dheragsan yihiin. U malayn maayo, iska dhaaf innaga, dadka maymayga ah iyo dadka jooga, maxaan ku idhahdaa, Afrikada iyo adduunka oo dhan ba waxa meesha ka socda iyo musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo tuugada iyo waxaan oo dhan waa laga dheragsan yihiin. Bedelidii iyo systemkii loo bedelayeyna waxa weeyaan dee hadalhayn baa badan baa jirta oo dhaqdhaqaaq badan baa jiro, waynu ognahay, oo iminka dhaqdhaqaaqan socday militariga waynu ognahay, waynu garansannahay. Laakiin marka la rabo in, for example, howlgallada noocana, maxaan ku idhaha, musalsalkooda laga sheekeeyo, dee waa inaynu xog rasmiya helaayo. Xogtaa rasmigii waa inay noqotaa mid, ma garanaysaa, ka baxsan dee, ma garanaysaa, buuraa la galay, buuraa la galay ma soconayse. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano endgameka. Iminka dad badan ba waxay leeyihiin oy aaminsan yihiin waxani waa gorgortan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku gorgortamayo in doorashooyinkii la qabto. Waa sababtu ilaa imika u hadlayay. Marka ka warran hadduu berito la yidhaa Cabdiraxmaan waan ogolayba, oo sheekadii, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan qaatay ogolaashii Ogolaashihii baan qaatay hadduu yidhaahdo, yacni waxa istiraatiijiyadii oo dhan way burburaysaa marka.
Maya, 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 may, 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 may. May, may, Siciidow, maya, may, may, absolute may, absolute may. Siciidow, eeg, waxa weeyaan waa in istiraatiijiyadda iyo planka inaad khaladid oo aad ay kaa lunto. Horta inaad horta ha ambanin marnaba. Eeg, si un baad wax u wadaa, lama ambado. Absolutely. Waxa weeyaan ninkani aad sheegaysaa Ciro faro gacan talo gacantiisa way ka baxday, isagii Xirsi toona talo waxba gacanta uguma jirto. Horta midhkaa waa inaad aamintaa. Talo maanta gacantii waxay ugu jirtaa Caaqil Jambiir iyo Caddi Gude. Taladu lama nimankaasi taladu la taallaa. Haddaad talo doonaysid inaan halkan ku falanqeynana ma rabo, dee ma doonayo. Go'aankana eeg, go'aankana go'aankana iyagaa qaatay.
Haya, halkan waaye inaadan Cabdisalaan Cabdisalaan Waaye Cabdisalaan.
Eeg, tan kale ii kaadi, ii kaadi Siciidow. Tan kale, arrinkan kale aynu rabno inagu waa wixii aan arkayna ayaynu ku cibro qaadanaynayo. Dee waxaan aragnaa in maanta oo ay og tahay, Siciidow, oo la socotaa oo lagula hadlayay dee inay ciidamada inay baxeen oo ay buuraha ku jiraan oo ay howlgallo fulinayaan. Taasi dee waa taas, waan arkaynaa oo adigaas waad arkaysaa, waa lanoo soo diray, waan la soconaa, waad arkaysaa. Mid dee madow ku jirana maaha. Inaan iminka halkan ka wada hadalno, taana kaga wada hadalnana ma fiicno, maaha aynu isku celcelino dee, Siciid.
De Maye, inaadan aynu isfahanno, Cabdisalaan, innaga isku si baynu wax u wadnaa, aynu isfahanno.
Hadda ma garan.
Eeg, xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo amaba jeegaantuba inay musuq maasuq tahay ma cid baa loo sheegaya inay tahay
Dee waa taasaan xoojinaya iminka haayo. Dad baa aaminsan.
Hay horta hay hay cid
Maya, dad baa aaminsan, Siciidow, ii kaadi Siciidow. Dee dad baa aaminsan in Muuse Biixiyo jeegaantu ay saxsan yihiin, oo waadigii waad maqlaysayo ninkii intuu kugu soo galay spaceka kugu yidhi qaala Allahu Muusa, qaala Allahu Muusa, waa wuxuu yidhi waa qaala Allahu, wuxuu kugu yidhi waadii maqlayidii. Niman baa aaminsan wuxuu Muuse yidhaahdo inuu Ilaahay yidhi, waa ogeed oo uu kugu yidhi, adigu kugu yidhi, Siciidow, oo hor waad maqlayso, dhagahaagaad ku maqlaysid, ma beentay baa?
Waa runa, ha igu yidhaahde ha igu yidhaa ha igu
Eeg dee marka eeg marka haddaba eeg eeg har kale taagan yahay marka waa halkaa.
Wax yar u kaadi. War breaking Cabdisamedow, ii kaadadar, war breaking news baan idinla wadaagayaa oo hadda soo dhacay. Marka warkaasi wuxuu sheegayaa ciidamadii maanta loo diray inay buurta Gacan Libaax ay maaragtaanay weerarka ku qaadaan, qaybo ka mida baa ku biiray isla ciidamadii buurta. Waxaana filayaa in muuqaalku uu haddoon iman doono. Marka hawshan aynu kusii soconaynaa.